Mudanayaal iyo marwooyin, weli ma isweydiisay sababta dadka qaar ay ugu guulaystaan inay isbeddel sameeyaan, xaqiijiyaanna ahdaaftooda nololeed, halka adiga tillaabo walba oo aad qaaddo aad ku fashilmayso? Arrinku kuma xirna nasiib. Taas beddelkeeda, waxaa jira qawaaniin ay qasab tahay inaad fahanto ee aad rabtid inaad samaysid isbeddel dhab ah. Mana ka hadlayno isbeddel haddii ay xamaasaddu ku qaaday 2 maalin ama bil soconaya. Waxaan ka hadlaynaa isbeddel dhab ah, kaasoo dhan kasta oo noloshaada ka mid u beddelaya mid wanaagsan, haddii ay noqoto dhan dhaqaale iyo shaqadaada iyo weliba xirfadaada khaaska ee. Haddaba kusoo dhowaada xalqadda koowaad ee sharxidda buugga Toddobada Caado ay leeyihiin dadka saamaynta leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, kusoo dhowaada Cabdiwaaxid Media. Magacaygu waa Cabdiwaaxid. Waxaan jeclahay in aan wax faa'iidaysto, waxna faa'iideeyo. Qof kasta ayaa intaas jecel, yaana waxba war inku daaline. Aan noo bilaabo khulaasada buugga. Buuggeennu waxa uu ku bilaabanayaa qoraaga buugga ee lagu magacaabo Stephen Richard Covey, oo ah qoraaga buugga Toddobada Caado ay leeyihiin dadka saamaynta leh.